Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, horta haddii qof bili-aadana la bahdilaayo oo sharafta iyo karaamada laga qaadaayo oo dhulka lagu jiidaayo ee nasabiyadda laga siibaayo, maantay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq ayaa nasabiyadda laga qaaday oo sharafta iyo karaamaha laga siibay oo guri ceebeed iyo goob ceebeed la soo istaajiyey. Horta maantay wuxuu tegey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo xarash inaba aan caadi ahayn looga haayo. Hadde Wacaysle oo xarash kuu haaya ee waxaad ku samayday ku og, markaad soo dhex istaagto adigoo nin weyn isku maleeya ee saasanka u taagaya, karaamada ayay kaa siibayaan, shaatiga ayay kaa jeexayaan. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha amniga siyaasadda, dhaqanka, ganacsatada, culmaa udiinka waa kuu goynayaan. Intay kaa wada dhuuntaan ee waxay ku leeyihiin waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Horta musharax madaxweyne Liibaan Shuluq ayaa maantay tegey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo xarash looga haayo. Adigoo nin weyn ah ee isle waxaa tahay nin heer sare jooga ee musharax madaxweyne iska wada ee ololo inaad qaada raba ee doorasho inaad mobilation u samayda raba, ayaad Ceeldheer oo xarash lagaaga haayo soo istaagaysaa. Asaa guddoomiyaha degmada kaa dhuumanaya, guddoomiyaha arrimaha bulshada kaa dhuumanaya, midka amniga iyo siyaasaddu kaa dhuumanaya, ururada bulshadu kaa dhuumanayaan, ganacsatadu kaa dhuumanaysaa, culmaa udiinku kaa dhuumanaya, dhaqanku kaa dhuumanayaa. Maantay waxay ku dhacday musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo maalmihii lasoo dhaafay shan gabdhood oo reer Galmudug ah kala qabyaaladeeyey, kala cunsuriyadeeyey, ee afar gabdhood ee Habar Gidir ah inta xabsiga ka sii daayay, hal gabar oo Wacaysle ah ee caasimada ay u tahay Ceeldheer markii magaalada Muqdisho laga soo tago xabsiga uga tegey, dadkeediina ay yidhaahdeen gabadha aad xabsiga uga tagtay ma taqaanaa? Horta reerka ay ka soo jeedo Wacaysle cadda ay ka soo jeedaa. Odaygii maanta asigoon xarashka loo haayo ogeyn ayuu wuxuu soo istaagay Ceeldheer. Ciidamadii macawisleyda waa ka dhuunteen, guddoomiyihii degmada waa ka dhuuntay, kii arrimaha bulshada waa ka dhuuntay, kii amniga iyo siyaasadda waa ka dhuuntay, ururadii bulshada meesha joogay waa ka dhuunteen, culimaa udiinkii waa ka dhuuntay, dhaqankii waa ka dhuuntay, ganacsatadii waa ka dhuuntay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof bini aadanah ee sidaa karaamada looga qaaday ee dadnimo xumadiisa la tusay, yah, ebedkay xataa ma arkin, ebedkay nolosha inta aan joogay ma arkin. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee muuqaaladiisi maanta inta dib usoo daawataan, hal qof oo siyaasiya ma lahan, hal qof oo culumaa ma lahan, hal qof oo ganacsataa ma lahan, xildhibaan ma laha heer federaal ama heer maamul goboleed, madaxdii degmada ma laha, guddoomiyihii degmada ma laha, kii arrimaha bulshada ma laha, kii amniga iyo siyaasadda ma laha, kii ururka haweenka ma laha. Wixii dhan bay waa ka kala tageen, saaxib. Waa taasaa la yidhi mini degmada Ceeldheer aad wax ka xaaxaabinayso, annagu inaan ku soo ag istaagno ah iskuma quurine. Waa taas ahay u tagaa la yidhi, saaxib. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun. War odayga sida maanta loo bahdilay, sharafta looga qaaday, karaamaha looga siibay, wallaahi nin rag ah, yah, nin rag ah saa looma bahdilo, yah. Laakiin markaad Wacaysle xarash ku haayo u tagto, horta waa dada noocaas ah.
Wacayslow, kobtiina lama gashan karo. Wacayslow, kobtiina lama gashan karo. Wacayslow, shaatigiina lama gashan karo. Wallaahi cabsi cabsi caadiya ayaa tihiin. Horta gacan ayaan idiin taagay, anigu waa idinka leexday, cimaamadiina lama haysan karo. Wacaysle is not easy. Wacaysle is not easy. Horta Wacaysluhu waa dadaan inaba caadi ahayn oo dekanadooda aan ka taginin. Waxaan maqli jiray, isma oga arbaha weerah iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilaye, isma oga dhilo uunsatiyo owga taa'ibay baan maqli jiray. Waxaan maqli jiray, markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa, markaad sharaf beeli rabto oo ceebo ay ku taaba rabto, sidii Liibaan Shuluqaa ceel dheer la roogsadaa. Horta Wacayslow, horta caawa waa idiin hambalyaynayaa inaad tihiin rag aan dekanadooda maqan dayn. Caawa waa idiin saxiixay inaad gobgob dhashay tiinna, waan idiin saxiixay inaad ninka idin dilay iyo ninka idin daayey og tihiinna, caawa waan idiin saxiixay. Laakiin taasi yay sugee ma taqaaniin? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay sugee. Warshaashada ii garaacni calaa shaydaan ku taale. Axmed Cabdi Kaariye ayaa dakanadan dakana kasii weyn galay. Mid ninka ay sugaydo horta waa ninkaas. Hadda Galmudugba nagama dhexayso. Horta sida Galmudug nagama dhexayso, waxaana noo saxiixay Qoorqooraa noo saxiixay, Liibaan Shuluqaa noo saxiixay. Sababtana waa idiin caddaynayaa. Caawa maalin 5 saac ayaa waxaa la xoreeyey degmada Ceeldheer, 6 saacna waxaa la xoreeyey degmada Xaradheere, 7 saacna waxaa la xoreeyey degmada Galcad. Subxii dambe 3 saac oo subaxnimo Qoorqoor wuxuu joogay degmada Xaradheere. Ceeldheer iyo Galcad xataa hambalyo uma soo qorin, hambalyo uma soo qorin, oo Ilaahay waatuu igu og yahay, hambalyo xataa uma soo qorin. Dadka reer Ceeldheerna dekadanii Qoorqoor ou ka galay waa og yihiin, wallaahi inaysan moogeyn yah, meelayna ugu qoran tahay. Qofkuna wuxuu geysta waa laga gudaa. Maalin ayaa la marsiin doonaa. Caawa codkayga duubta, meel ku qorta, codkayga duubta, meel ku qorta oo sii ogaada. Intaa meel ku qorta, caawa anaa idin dhahaya. Qoorqoor dakanadii ou ka galay reer Ceeldheer maalin ayaa laga gudayaa. Hadalkayga ogaada. Ragga halkaa laga ogol yahay ee maanta laga taageersan yahay, ayagana mar baan ku qaadaa dhigi doonaa halkan. Halkan rag waxaa jiro Ceeldheer laga ogol yahay, laga taageersan yahay. Ceeldheer inay naga dhexaysa waa oga, laakiin dad ayaan ogeyn inay naga dhexayso, inaan anigu weliba ku baawar badanahay oona anigu baawarka lixaadda ka ahay, ogaal ayaan ku ahay. Waana ii xisaabsan yahay deegaanadaydu, aniga waa ii xisaabsan yihiin. Waan ka tegayaa marka, Soomaali weyn ayaan aadayaa. Wixii maanta ku dhacay, nabarkii maanta ku dhacay, nabarkii maanta ku dhacay Liibaan Shuluq, waan ka tegayaa. Nabar xaqdarra allaa kaaga dhigan ma dhihi karo odagu dee maaragtay asigaa xaqii ka tillaabsado horta, laakiin waa ka tegayaa. Waxaan aadayaa reer Laascaano, reer Khaatumo, jamaahiirtii ayaan aadayaa caawa. Horta marka ugu horeyda jamaahiirta waan salaamayaa. Hadday halkan iga daawanayaan jamaahiirta aad baan u salaamayaa. Reer Khaatumo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay raggii aan isla soo jabnay, cadowga Soomaaliyeed aan isla soo dilnay, waxaan leeyahay horta mar kale waan idiin hambalyaynayaa in qanimadii idiin soo socoto, mar kaleetood in hubka iyo risaasta la idiin soo sido oo farqaha la idiin buuxin rabana waan idinkugu hambalyaynayaa. Saacadaha soo socda waxaa idinku soo aadan oo idinku soo maqan Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan xaggiinna usoo aalamiitaynayay, xaggiinna u soo ordaayey oo lahay Laascaanaan qabsanayaa.
Tukaraq baan tegayaa lahay, marayga ayaan ka xiranayaa aag lahay. Oo odaga asigoo riyoonaya raba inuu doorashada maamulka Somaliland isaga baajiyo, dagaalka Laascaano ou galo, yidhaahdo dalku wuxuu ku jiraa qalalaaso siyaasadeed, wax doorashaha la qaban kara ma jiraan inuu yidhaahdo rabo reer Somaliland, oo reer Somaliland inuu qiyaameeyo raba. Odayga waxaan leeyahay horta Laascaano maar ayaa kaaga soo horeyda, holac iyo baaruud ayaa kaaga soo horeeya, wiilal jamaahiirta la yidhaahdo oo gacan fudud ayaa kaaga soo horeeya. Meesha waxba ka guri maysid ee ka joog baan dhihi lahaa. Muusow, jamaahiirta ka joog, barya culustii meesha waxba ka soo qaadi mayse. War Muusow, meeshaa ka joog baan dhihi lahaa. Horta Muusow, meeshaa ka joog. Hubka iyo risaasta yaan mar kaleetood sidii 25-kii Agosto Gooja Cadde lagaaga furtay mar kaleetood lagaaga furanin ee halkaa ka joog ayaan dhihi lahaa. Anigu kolleyto markhaati ayaan ka noqonayaa meesha hubka iyo risaasta Isaaq lagu furanayo, raggooda xabsiyada looga gurayo. Anuu markhaati ayaan ka naqanayaa. Kii tabinayay ayaan ahay, kii dadka gaadhsiinaya ayaan ahay. Waan ka tegayaa, waxaan aadayaa ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo mar kaleetood Soomaaliya shirqool u dhigaya, raba inuu heshiis beenaad kii hore ka baaxad weyn la galo Muuse Biixi Cabdi. Caawaa laygu qaato, hargabaa ihaayo, sankaa i xiran, xoogaa hadalkaa igu culus, caawa ha laygu qaato. Ninka ahay Abi Axmed wuxuu soo diray Muuse Biixi Cabdi, wuxuu yidhi dagaalka noo bilow, Laascaano tag, reer Laascaano dagaalku qaad. Halkaa markaad dagaalka ku qaaddo, Soomaali oo xarash kuu haysaa imaan doonta, waa wadagelaynaa la soo yiri. Odaygii Muuse Biixi Cabdiyahay Muusaa soo diray, gadaalow ka soo dharbaaxay, gadaalow ka soo dharbaaxay. Wuxuu yidhi saaxib, wicitaanka naga dhaafan, Soomaaliya aan wada dilnaa lagu soo heshiiye. Horta badda Soomaaliya sidii lagu xalaalaysan lahay ayaa la rabaa, sidii Saylac lagu qaadan lahay ayaa la rabaa. Soomaaliyana haddeerayba mar kaleetood hurdada kasii kacday oo ay heeso iyo adduunyaba diyaarisay. Saylac yaana kugu arag, tunka yaana kaa jarin, hees la yidhaahdo hadda dabka ka soo degtay oo ay qaaday gabadhii Caashakiin aheeday oo baddaydu xaraash maaha horay u soo qaaday. Wixii ku dhici doona Muuse Biixi iyo Somaliland waa wada arki doonaa, markhaati ayaan ka wada naqan doonaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa laakiin hal su-aal inaan weydiiyo. Caawa ma jiraa qof Soomaali ah ee muwaadin damiir leh ee dhiiggu shaqeeyo ee diyaar u ah inuu Somaliland kula safto inay badda Soomaaliya iibiso, in Etoobiya ay dhulkeenna qaadato, mar ay ciidamo noo soo dirto, mar ay noo soo dirto maxay aheeday hub noo soo dirto, sidii hogaamiye kooxeed ay noola dhaqanto? Qof Soomaali oo ku raalliya ma jiraa? Soo dhawaada bal caawa waa noo microfonka. Qofkii diyaar ah, qofkii mucaarada, qofkii maaragtay ah muxaafid, qofkii inuu cod gudbisan raba, soo dhawaada, waa idin soo qabanaya.